Iskuulkan Abaarso Network, hadallo badan oo ka soo noqday oo maalinkaa maanta a maraya in ay culimadii loo tuhmayey cilmiga diinta Islaamka ay hadal aanay ogeyn oo aanay sal iyo raadkiisa aanay haynin ay maanta ay ku sheegaan iskuulkii. Waxa weeyaan horta waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala qof islaama oo diin islaameed ku dhashay oo 100% islaama inaad intaad aad tidhaahdo waxa weeyaan wax aanaynu dee odhan karin oo aanaynu inagu qiimayn karin oo aanaynu qiyaasi karin. Ninka Coldoon la yidhaahda horta wuxuu cuskaday kitaabka Islaamka ah. Aan kala horraysiy hadalkaya isku darin, sorry, cafwan. Ninkaas wuxuu cuskaday kitaabka Islaamka ah laygu xukuma buu yidhi. Isaga kitaabka Islaamka ma qabtaa markuu awlaad islaama oo islaamnimo ku dhalatay oo wixii noogu qaalisanaa ah?
Hooyada ay saa u hadlaysay waxay aada u difaacaysay caruur markaas meesha kulley dhiganaysay. Waa xilligii Cabdimaalik ee la xirayay oo arrimahan ka dhiidiyey. Laakiin waxaad la socotaan, ogtihiin Jeffrey Epstein inuu mataqaanaa ka mid ahaa dadkii mataqaana maalgelinayay iskuulkaas Abaarso iyo jaamacaddiisa Barwaaqo. Adna Aadan iyadana mataqaanaa isbitaalkeeda iyo iyada lafteeda mataqaana inuu maalgelin jiray.
Iskuulkan Abaarso Network, hadallo badan oo ka soo noqday oo maalinkaa maanta a maraya in ay culimadii loo tuhmayey cilmiga diinta Islaamka ay hadal aanay ogeyn oo aanay sal iyo raadkiisa aanay haynin ay maanta ay ku sheegaan iskuulkii. Waxa weeyaan horta waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala qof islaama oo diin islaameed ku dhashay oo 100% islaama inaad intaad aad tidhaahdo waxa weeyaan wax aanaynu dee odhan karin oo aanaynu inagu qiimayn karin oo aanaynu qiyaasi karin. Ninka Coldoon la yidhaahda horta wuxuu cuskaday kitaabka Islaamka ah. Aan kala horraysiy hadalkaya isku darin, sorry, cafwan. Ninkaas wuxuu cuskaday kitaabka Islaamka ah laygu xukuma buu yidhi. Isaga kitaabka Islaamka ma qabtaa markuu awlaad islaama oo islaamnimo ku dhalatay oo wixii noogu qaalisanaa ah intuu soo dhigo social mediaha uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka? Bilxaqiiqa taas waan hayaa oo Coldoon bejkiisaa baan hayaa anigu markaan hadlayo ee aan u hadlayo 400 ee caruura ee Abaarso iyo jaamacaddeedaba dhigata. Waxa laga hadlay nin la yidhi waa khaniis iyo gabadha la yidhi waa baadariyad. Annagu baadarina ma difaacayno, nin la yidhi waa khaniisna ma difaacayno, oo taasi annaga nooma taallo oo ma difaaci karno, gaal ma difaaci karno annagoo 100% islaama. Laakiin awlaadayadii oo annagu aanu dhalay oo islaamnimo ku dhashonu dad islaama nahay, marka la caayayo ee la leeyahay waa khaniiska mustaqbalka, carruurtaa yaryar la leeyahay, ma cirdigoodaa meel lagaga dhacay mise waa la wanaajiyey? Horta Coldoon lama yidhaa, ceebdoon baa la yidhaha. Isaga diinta Islaamka hana loogu xukumo, kitaabkuu cuskaday annaga hana loogu xukumo. Markuu intaasoo carruura iyo waalidkoodii uu madax goostay, ila ilmaha halkaa ku jiraanu dhalay ee la leeyahay waa caynkaa, dee annagaa dhalay. Qofna islaamnimo ku dhashay oo isagii islaam oo ilmihiisi islaam yahay lama odhan karo waa caynkaasuu yahay. Taa horta waxaanu ka rabnaa Coldoon iyo weliba xildhibaanadii u hadlaayey iyo dadka Coldoon u hadla, waxaanu ka rabnaa in isaga diinta Islaamka naloogu xukumo. Ilmo islaama markuu leeyahay waa caynka, waxaan afka lasoo marin karin uu ku sheegayo, isaga diinta Islaamka horta taasaanu isagana u cuskanaynaa. Marka horta isagu waa beenaale, waa beenaale, waana munaafiq, waana kaafir. Annagaa isaga intaa ku sheegayne, waana xaqiiqa, waa waxaanu ka aragnay Coldoon. Tan sheekhaa timi, sheekha isaga islaamnimaa looga fadhiyey inuu diinta Islaamka hagee. Sheekha yidhi dheri weliba wixii lagu ridaa buu dhididaa. Carruurtayadu ma khaniisiin baa markaa? Maxay dhidideen carruurtayadu? Joy Ciisena carruurtayada maaha, kuubarku sheegayana carruurtayada maaha. Intaba iyagu hadday yaqaanaan ha u sameeyaan wax. Mana difaacayno anigu horta gaal totally ma difaacayno. Iskuullada Somaliland ku yaalla iyo kuwa meelo kale ku yaalla iyo meeshay doonaanba ha ku yaallaani way dhigaan, dad kiristani way dhigaan. Maxaa ajaanib oo dhan baa jooga oo dhiga eh, maxaa Abaarsa calaamadda gaarkaa saaray? Haddaba horta isaga sheekha waxaanu ka warrabnaa number one waxa uu arkay ee xaqiiqada ah ee uu leeyahay culimada uu ku canaananayo, weliba isagu uu culimada ku canaananayo inuu farta noo saaro. Taa waanu doonaynaa. Sheekh waa Sheekh Maxamed Ismaaciil weeyaan. Sheekh Maxamed Ismaaciil ha keeno wixii uu isagu arkay ee uu Ilaahay la hortegaayo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inuu qofku Ilaahay uu u gafa maaha.
Oo waxaanu arkin uu sheego. Waa ma aragtay baa lagugu xisaabinayaa qiyaamaha, laakiin ma maqlaysa lagu odhan maayo ma aragtay. Maxamed Ismaaciil ha tago isagu Abaarso, wixii ku jirana ha bahaleeyo. Dowladda Somalilandna mid baan odhanayaa: waddanku culimuu leeyahay, oo cuqaal buu leeyahay, oo odayaal buu leeyahay, oo waxgarad buu leeyahay. Inta iskuulka timaada ee soo eegta xumaantiisa iyo waxa ka socdaa, dee ha soo arkaan. Marka annaga albaabada idinla xidhaynee, xumaantii miiska keena, caddayntiina waanu rabnaa. Sheekh Maxamed Ismaaciilla caddayntaanu ka rabnaa oonu uga bisin lahay. Waanu aamusnayn oo waanu dhegaysanaynay uun, annagoo Coldoon arkaynaanu dhegaysanaynay uun, oonu lahayn waxba yaan loo jawaabin. Maanta laakiin way soo dhaaftay, waa laysu jawaabayaa. Gurigaa laysugu soo galay, guriga ayaa laysugu soo galay. Carruurahayagii buu soo dhigay. Carruurahaanu ka hadlayna waa carruurahayagii. Awlaaddii halkaa ku jirtay buu beer sunaal miidhan intuu u taabtay uu soo dhigayaa. Miyaanu Ilaahay ka yaabaynin? Ka markhaatiga ugu furaya miyaanu beenaale ahayn oo Sheekh Maxamed Ismaaciili oonu ou leeyahay waxa weeyaan halkaasaa jirta? Culimadii meeday? Culimada muxuu soo arkay? Wuxuu soo arkay inuu culimada u tilmaamaabay ahayd. Waxa weeyaan dowladda waxaan leeyahay, dee iskuulkan cid ha loo diro, culimo ha loo diro, oo ha loo diro waxgarad ha loo diro, oo dadkii dee danaynaya ha loo diro. Yaan loo dirin kolba sheekh intuu meel fadhiisto. Yaananu culimadana aananu aflagaadaynin oonanu culimadii dee waxba ka wada sheegne. Ninkaasoo kale dee culimadiibuu sitaa, taytalkii culimuu sitaa, waana kan dee culimadii u hadlayeele culimadii meeday. Ninkaa Ilaahay subxaana watacaala horta xaqa ha garansiiyo, waanu ducaynaynaaye. Waa sheekhoo way ka yara siibatay baan leeyahay, ayaan u malaynayaa markaan kusoo noqdo hadalkayga. Sheekho way ka yara siibatay. Sheekhu ha ku noqdo inuu isagoo weyn hadal aanu ogeyn uu sheego oo Coldoon dhinaca saara maaha.
Maalinkii hooyada ay saa u hadlaysay, waxay aada u difaacaysay caruur markaas meesha kulley dhiganaysay. Waa xilligii Cabdimaalik ee la xirayay oo arrimahan ka dhiidhiyey. Laakiin waxaad la socotaan, ogtihiin Jeffrey Epstein inuu mataqaanaa ka mid ahaa dadkii mataqaana maalgelinayay iskuulkaas Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Adna Aadan iyadana mataqaanaa isbitaalkeeda iyo iyada lafteeda mataqana inuu maalgelin jiray iyo waxyaala badan oo la fulinayay. Markaad arkayso inuu nin khaniis weyn ah uu soo booqday Abaarso oo u imaaday, gabdhaha dhaqanxumo la barayay, inamada mataqaana la barayay, wuxuu dhan mataqaanay tartiib tartiib ya ilmaha intii laga qaado Somaliland Maraykanka la geenayay, oo qaarkood dhici karta hadda inaysan waalidiintood warbaahinna la hadlin, laakiin aysan meelna ku ogeyn. Dhici karta in jasiiraddaas intii la geeyey ilmaha si loo kufsanayay mataqana markii dambena la dilay, waa laga yaabaa, tira badan yihiin. Marka waxaa la sameynayaa sidii waxaan aysan dadka aysan u fahmin. Haddii 100 qof oo kale mataqaanaa la qaado, laba kala mataqaana yaa la waayi, inta kale dhow soo fariisan oo hadli oo dhihi annaga intaasaan nahay, waan oo caafimaad qabna, wax ka jira mataqaanaa ma arrintan iyada waa la inkiri. Hadda maalinka Cabdimaalik uu soo bandhigay hooyadan iyo hooyooyinkii dhan yaa meesha soo fariistay, ilmahanaga ma jirto, waxaas ma ahan qayli. Laakiin adduunkan ma jirto qof lacag free kugu siinay, iska kaa siinay ma jirto. Oo qaado lacagta iska qaada, no, ma dhici karto. Ilmahadan free ku bari, jaamacada free kugu geenaya, waxaasaan adduunka wuxuu ku shaqeeyaa. Hadda Maraykan markuu waddan uu aadayo danuu ka leeyahay. Maraykanka waddanka uu tegayo uu kharashaadkiisa bixinayo oo ciidanka ka kaabayo, wax sameynayo, dan ka magan. Hadda Turkiga tusaale soo qaadano, hadda Soomaaliya matana way joogaan, saasoo ay tahay maxay ku joogaan? Dantooday ka dhex arkeen inay mataqaanaa halkaas ay gantaalla ay ka samaysan karaan, inay saldhigyo ka samaysan karaan, inay batroolka mataqaanaa waxyaalo badan dantooda ku jirta. Marka adduunkan waa interest. Xaaraani ka tahay qof hadduusan dan kugu wadan isaga mataqaanaa dantiisa ah inuusan halkuu tarin. Waa inuu dantiisa kaa dhex arkaa. Markuu dantiisa kaa dhex arko yuu wax sandareero ah yuu kuu tuuri. Marka maalinkaasna maalin ba ahayd oo haddii dadka la wada ogaa wixii dhacayna waad wada ogtihiin. Marka haddii haddaad u bareerteen oo leedihiin annaga fasaadkaas ilmahana in la baro inay khaniisiin noqdaan, Dee aday ku taallaa. Haddii mataqaana aad Ilahay ka cabsanaysana, dee ilmahada meel wanaagsan baad geysanaysaa.